Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ku joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, balaayaa ka taagan Jigjiga, balaayo tii ugu weyneyd baa ka taagan Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu aaminsan yahay in qof kasta uu xor u noqonayo xuquuqda uu leeyahay ee bini'aadantinimo, hadday noqoto tu caabuditaan iyo hadday noqoto tu xorriyad iyo haddii ay noqoto tu maaragtay shaqo, wax kasta qofka Itoobiyaanka inuu xaq u leeyahay deegaanka uu doono Itoobiya, meesha uu doono inuu ka joogo, wuxuu doono uu samaysan karo. Arrintaas Itoobiya kama wada jirto, laakiin deegaanka Soomaalida ayay ka jirtaa. Jigjiga oo keliya ayay ka jirtaa. Gaaladii maanta Yuhuudda ugu waaweyneed oo dhan waxay imaatay Jigjiga. Ma arki jirtay ciyaar dhaqameedka in lagu qabto Jigjiga oo markasta ciyaar dhaqameedka lagu qabanayo Jigjiga? Maxaa sababa? Waay, maxaa ciyaar dhaqameedka markasta cawaanta Itoobiya kuwa ugu cawaansan inta la keenay Jigjiga ciyaar dhaqameedka lagu qabanaya? Midaas waxaa loo malaynayaa faa'iido badan inay ku jirto, laakiin faa'iido badan kuma jirto. Saaxiibayaal, waxaa la yaab leh gaaladu maanta in ay Jigjiga ku dabaaldegayaan oo diimahoodii oo calaamad kiristaankoodii, taaladii sayidka iyo taaladii shuhaadada in lagu ciidayo maanta oo gaalku ciidayo. Xaqiiqdii wax qof islaam ah iyo qof dhiig islaameed leh uu maaragtay uu damiirkiisa uu aqbalo ma aha. Wax qof damiir, yacni damiir qof Soomaali uu aqbalo ma aha. Taalada sayidku waa taalo shuhaado wey, taalo shahiid wey, waa mushahid qofka iskale taaladaas. Qof waxaa weeye diinta iyo dalka iyo dadkaba usoo halgamay wey. Sidaa iyo awgeed maanta in laga garab suro taalo kale oo calaamad kirishtaan ah oo aad arkaysaan oo wadooyinka Jigjiga loo kala xidho, xaqiiqdii wax la aamini karo iyo wax maaragta qof islaama uu aqbali kara maaha. Innagu waxaanu nahay dad islaam ah, dhulkana waa dad islaam ah, waa dhul islaam. Sidaa iyo awgeed ayagu dhulkooda ama dhulka kale Itoobiyaanka ma la ogol yahay in ciidda islaamka lagu ciido oo lagu dabaaldego? Ma la ogol yahay? Ma la ogol yahay jidadka in loo kala xidho? Intaasuba waa maya. Maxaa kalifa haddaba dadkii dhulka iska lahaa waxayna raalli ka ahayn in lagu sameeyo? Dadkii dhulka iska lahaa wax ayna raalli ka ahayn in lagu sameeyo, walaalayaal, maxaa sababay? Waxaa sababay baa idiin sheegaya haddaba. Waxaa sababay waxaa weeye, annaga waana la haystaa, dadkeennuna ma aha dad maaragtay isxoreyn kara ma aha. Hal qof oo shahiido oo dar Ilaahay u shiidaa la leeyahay, hal qof oo isqarxiyaa la leeyahay. War 24-ka saacba Soomaaliya waa la isku qarxiyaaye, dadka deegaanka Soomaalidu maxay isu qarxin la'yihiin kaale? War isqarxiya oo Itoobiya laaya, dhulkiina ka caydhiya. Xilligii maxaan ku dhahdaa Cabdi Iley deegaanku sidan ma ahaan jirin. Waxa maanta Jigjiga ka dhacay awal hore sidan ma ahaan jirin. Intay soo kacda gaalo kuma dabaaldegi jirin taalada sayidka. Taalada shahaadada maanta in la suurad xumeeyo oo calaamad kirishtaan sida looga dhex taaga, xaqiiqdii waa taariikh madow oo annaga noo gelaysa, baal dahaba weeyaan, baal yacni madow bay noo gelaysaa. Mustafa Cagjar xilli inta uu joogo dadku waxay leeyihin waa xilliga ugu fiicana nabadda leh. Maxaa nabad ah waayahay? Martana nabadda tan yacni sidan aan nabadda yacni aan ku haysanno nabad maaha, walaalayaal. Runtaa fiican moogta, nabadda aan sidan ku helayno ama aan sidan ku haysanno nabad inoo maaha. In taaladii sayidka calaamad kirishtaan gurigan leeg in laga dhex suro oo laga ag taago oo gaaladii jidkii loo jaro, xaqiiqdii wax aan sugayna ma aha, wax aan sugaynay ama aan filanayna ma aha. Annagu haddii aanu nahay macnaha dadka deegaanka u dhashay iyo dadka kale ummadaha deegaanka u dhashayba, wax ay raalli ka yihiin ma aha. Haddaba maadaama aan raalli ka ahayn, maxaa nala gudboon? Markaan sidan annagoo wada fiirsanayna, raallina aanan ka ahayn, aanan sidan ku fiirsanno, Ilaahay muxuu samaynaya? Ilaahay garabkeena wuu ka baxayaa. Ilaahay macnaha kuwan waynugu cadaabayaa. Dhulkan gebi ahaanba inaynu ka tagno oo nu ka haajirno iyo inaynu dalkan xoraysanno innaga iska leh oonu gaaladan ka caydhino, waa labadaa mid, labadaas mid wey. Dadka deegaanka joogaan la hadlaya, inaad dhulkan u shahiidaan oo inta maanta joogta haddii ay shahiido in yar baa idinka soo hadhay, intaasaa nabad yani gobonnimo ku noolaanaya. Inta yarta ee soo hadha ee gobonnimada ku noolaanaysa, inta kale ay u shiidi kartaa.
Ya Soomaaliya maalin kasta qarax baa ka dhaca. Soomaaliya maalin kasta qarax baa ka dhaca. Maalin kasta dad baa ismiidaamiya. Ma la waayey dad inta qarax isku xidha Addis Ababa qarxiye? Ma la waayo dad Jigjiga laftirkeeda qarxiye? Ma la waayo si ayna amniba u noqonin oo gaal dambaba u haweysaninba? Sababtoo ah dhulka Soomaalida haddii ay noqoto Laasacaanooda maanta dhishiikuu ka dhacahayo, ma waxaa la arkay dad irsaaqad usoo raadsanaya? La arkay dadkii dhulka iska lahaa oo qaxaya ayaa irsaaqad loo soo raadsanaya oo la imaanaya. Maxaa sababay? Maxaa sababay? Waa jileec annagana lagu arkay wey. Jileec annagana lagu arkay. Gebigeennaba irsaaqad baa laynoo arkaa. Gebigeennaba innaga Soomaaliba haddaa tahay irsaaqad baa lagu arkaa. Kenyaanka haddaa tahay Soomaali wuxuu ku arkaa lacag socota inaad tahay. Itoobiyaankuna wuxuu ku arkaa lacag socota inaad tahay. Sidaa iyo awgeed maanta waxaa dhacday taariikh madow baa dhacday, wax aan la filanaynin baa dhacday, wax mucjisa baa dhacday. Ilaahayow Rabbiga raxmaano, tan ha noogu cadaabin. Macnaha tan wallaahi waa laynoo cadaabaya. Waxaasna waxaa ka mas-uula oo ka aakiba madaxda deegaanka maanta xukunta yaa ka aakiba oo ka mas-uul, sababtoo ah waxaan Itoobiya ka jirin bay iyagu samaynayaan. Dhalanteed riyay ku jiraan, riyo aan jirin bay ku jiraan. Riyadaas maxay? Waxay moodayaan Itoobiya la wada leeyahay inay jirto. Waxay moodayaan Bahardaar iyo Naasireed waxaan doonay inaanu ka samaysan karno oo dadka islaamka guud ahaan uu ka samaysan karo oo jidadka loo xidhi karo. Ma aaminaysaa idinka taas? Ma idinka dhaadhacaysaa? Macnaha ma idinka dhaadhacaysaa in Addis Ababa maanta waddo ka mid ah, ilaa ta ugu xunba ha ahaatee, dad islaama in loo xidhayo macquul may aaminaysaan? Bahardaar iyo maxaan ku idhahdaa iyo Naasireed oo aad ogtihiin kala badh inay Oromadu islaam yihiin, ma aaminaysaan in waddo loo xidhayo maanta? Ma aaminaysaan? Wax macquula maaha. Deegaanka dadka jooga waa dad islaam ah, waa dad diintooda yaqaano wey, dad ilaahigooda ku kalsoon wey, waa dad ehlu iimaan, ehlu cibaadada, sunniyiin. Arrintan raalli kama ah waaye. Haddayna raalli ka ahayn waaya, maxaa xaqa diinta sharcigu maxaan samaynaynaa marka? Waxaa sharci ah inaynu jihaadno. Jihaad baa inoo furan, walaalayaal. Deegaanka Soomaalida ummad joogtay, jihaad baa inoo furana, aanu jihaadno. Qofkii jihaada jannu galaya. Maan jihaadno? Maxaa keenay in maanta Jigjiga iyo taallada shahaadada maanta gaal ku dabaaldego? Maxaa keenay? Dhowr malyan oo wiilal baa ku dhintay dagaalka ONLF oo intaasoo qarni soo socda. Maanta maxaa laga hayaa? Maxaa gobonimadii iyo dagaalkii maxaa ku dhahdaa ONLF maanta maxaa haysaa? Maxaa laga hayaa? Waxba lagama hayo. Dhuuna raac bay wada noqon. Lagu dabaaldega ma la ogol yahay? Ma la ogol yahay jidadka in loo kala xidho? Intaasuba waa maya. Maxaa kalifa haddaba dadkii dhulka iska lahaa waxayna raalli ka ahayn in lagu sameeyo? Dadkii dhulka iska lahaa wax ayna raalli ka ahayn in lagu sameeyo, walaalayaal, maxaa sababay? Waxaa sababay baa idiin sheegaya haddaba. Waxaa sababay waxaa weeye, annaga waana la haystaa, dadkeennuna ma aha dad maaragtay isxoreyn kara ma aha. Hal qof oo shahiido oo dar Ilaahay u shiidaa la leeyahay, hal qof oo isqarxiyaa la leeyahay. War 24-ka saacba Soomaaliya waa la isku qarxiyaaye, dadka deegaanka Soomaalidu maxay isu qarxin la'yihiin kaale? War isqarxiya oo Itoobiya laaya, dhulkiina ka caydhiya. Xilligii maxaan ku idhahdaa Cabdi Iley deegaanku sidan ma ahaan jirin. Waxa maanta Jigjiga ka dhacay awal hore sidan ma ahaan jirin. Intay soo kacda gaalo kuma dabaaldegi jirin taallada Sayidka. Taallada shahaadada maanta in la suurad xumeeyo oo calaamad kirishtaan sida looga dhex taaga, xaqiiqdii waa taariikh madow oo annaga noo gelaysa baal dahaba weeyaan, baal yacni madow bay noo gelaysaa. Mustafa Cagjar xilli inta uu joogo dadku waxay leeyihin waa xilliga ugu fiicana nabadda leh. Maxaa nabad ah waayahay? Martana nabadda tan yacni sidan aan nabadda yani aan ku haysanno nabad maaha, walaalayaal. Runtaa fiican moogta, nabadda aan sidan ku helayno ama aan sidan ku haysanno nabad inoo maaha. In taalladii Sayidka calaamad kirishtaan gurigan leeg in laga dhex suro oo laga ag taago oo gaaladii jidkii loo jaro, xaqiiqdii wax aan sugayna ma aha, wax aan sugaynay ama aanu filanayna ma aha. Annagu haddii aanu nahay macnaha dadka deegaanka u dhashay iyo dadka kale ummadaha deegaanka u dhashayba, wax ay raalli ka yihiin ma aha. Haddaba maadaama raalli ka ahayn, maxaa nala gudboon markaan sidan annagoo wada fiirsanayna, raallina aanan ka ahayn, aanna sidan ku fiirsanno? Ilaahay muxuu samaynaya? Ilaahay garabkeena wuu ka baxaya. Ilaahay macnaha kuwan Wuu inagu cadaabayaa. Dhulkan gebi ahaanba inaynu ka tagno oonu ka haajirno iyo inaynu dalkan xoraysanno innaga iska leh oonu gaaladan ka ceydhinno, waa labadaa mid, labadaas mid wey. Dadka deegaanka joogaan la hadlaya, inaad dhulkan u shahiidaan oo inta maanta joogta haddii ay shahiido in yar baa idinka soo hadhay, intaasaa nabad gobonnimo ku noolaanaya. Inta yarta ee soo hadha ee gobonnimada ku noolaanaysa, inta kale aynu u shahiidi kartaa. Ya Soomaaliya maalin kasta qarax baa ka dhaca. Soomaaliya maalin kasta qarax baa ka dhaca. Maalin kasta dad baa ismiidaamiya. Ma la waayey dad inta qarax isku xidha Addis Ababa qarxiye? Ma la waaye dad Jigjiga laftirkeeda qarxiye? Ma la waaye? Si ayna amniba u noqonin oo gaal dambaba u haweysaninba. Sababtoo ah dhulka Soomaalida haddii ay noqoto Laasacaanooda maanta dhishiikuu ka dhacayo, ma waxaa la arkay dad irsaaqad usoo raadsanaya? La arkay dadkii dhulka iska lahaa oo qaxaya ayaa irsaaqad loo soo raadsanaya oo la imaanaya. Maxaa sababay? Maxaa sababay? Waa jileec annagana lagu arkay wey. Jileec annagana lagu arkay. Gebigeennaba irsaaqad baa leenoo arkaa. Gebigeennaba innaga Soomaaliba haddaa tahay irsaaqad baa lagu arkaa. Kenyaanka haddaa tahay Soomaali wuxuu ku arkaa lacag socota inaad tahay. Itoobiyaankuna wuxuu ku arkaa lacag socota inaad tahay. Sidaa iyo awgeed maanta waxaa dhacday taariikh madow baa dhacday, wax aan la filanaynin baa dhacday, wax mucjisa baa dhacday. Ilaahayow Rabbiga raxmaano, tan ha noogu cadaabin. Macnaha tan wallaahi waa laynoo cadaabaya. Waxaasna waxaa ka mas-uula oo ka aakiba madaxda deegaanka maanta xukunta yaa ka aakiba oo ka mas-uul, sababtoo ah waxaan Itoobiya ka jirin bay iyagu samaynayaan. Dhalanteed riyay ku jiraan, riyo aan jirin bay ku jiraan. Riyadaas maxay? Waxay moodayaan Itoobiya la wada leeyahay inay jirto. Waxay moodayaan Bahardaar iyo Naasireed waxaan doonay inaanu ka samaysan karno oo dadka islaamka guud ahaan uu ka samaysan karo oo jidadka loo xidhi karo. Ma aaminaysaa idinka taas? Ma idinka dhaadhacaysaa? Macnaha ma idinka dhaadhacaysaa in Addis Ababa maanta waddo ka mid ah, ilaa ta ugu xunba ha ahaatee, dad islaam ah in loo xidhayo macquul may aaminaysaan? Bahardaar iyo maxaan ku dhahdaa iyo Naasireed oo aad ogtihiin kala badh inay Oromadu islaam yihiin, ma aaminaysaan in waddo loo xidhayo maanta? Ma aaminaysaan? Wax macquula maaha. Deegaanka dadka jooga waa dad islaam ah, waa dad diintooda yaqaano wey, dad ilaahigooda ku kalsoon wey, waa dad ehlu iimaan, ehlu cibaadada, sunniyiin. Arrintan raalli kama ah. Waaye haddayna raalli ka ahayn, waaya maxaa xaqa diinta sharcigu maxaan samaynaynaa marka? Waxaa sharci ah inaynu jihaadno. Jihaad baa inoo furan, walaalayaal. Deegaanka Soomaalida maanta joogtay, jihaad baa inoo furana, aanu jihaadno. Qofkii jihaada jannu galaya. Maan jihaadno? Maxaa keenay in maanta Jigjiga iyo taallada shahaadada maanta gaal ku dabaaldego? Maxaa keenay? Dhowr malyan oo wiilal baa ku dhintay dagaalka ONLF oo intaasoo qarni soo socda. Maanta maxaa laga hayaa? Maxaa gobonimadii iyo dagaalkii maxaa ku dhahdaa ONLF maanta maxaa haysaa? Maxaa laga hayaa? Waxba lagama hayo. Dhuuna raac bay wada noqdeen.